Oo 193 dowladood iyada oo ka mid ah oo madaxweynuhu qoraal u wada qoray, dowladdii u horraysay ee ka soo jawaabta oo si togan uga soo jawaabta oo ictiraaf rasmi ah dadweynaheennaba madax bannaanideeda u aqoonsatay. Walaalayaal, madaxweyne baryaynaynaa dadaalkaa dheer ee muddada sanadkaa ugu jiray inuu ictiraaf. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'il ee go'aankaa geesinimadaa qaadatay. Walaalayaal, 34 sannadood oo aynu soo sabraynay, samirkeenna weeye waxaa maanta aynu taagannahay. Waa adkaysigii aa lahaydeen weeye, waa midnimadii aa muujiseen weeye, waa ka go'naashihii inaynu Somaliland oo madax bannaan maruun aragno. Dadaalkeen ayaynu saaka u taagan. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayaa waddada iyo adkaysiga aynu u yeelannay inaynu 35 sannadood dhow aynu u adkaysanaynay, u soo sabraynay, u hawlgelaynay, midnimo iyo wanaag muujinaynay oo mida kalaan inaynu muujinaynay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Saaka waxaynu taagannahay imtixaankii u weynaa baynu taagannahay. Dowladdaad kuwii labayn lahaa ama saddexayn lahaa ama afrayn lahaa waxay eegayaan sidaynu u qaabillo taa u horraysay aynu u qaabillo, sidaynu u soo dhowaynay ayay eegayaan, midnimadeennay eegayaan, si aynu u taageerray ictiraafkaa dowladda u horraysa ayna siisay ayaa kuwa kalena ka tusaale qaadanayaan. Walaalayaal, sida aynu u soo dhowaynaa unbaa kuwa kalena inoo dhaqmaya. Waxaynu idinka codsanaynaa inaynu nabadgelyo ku soo dhowaynno, inaynu wadajir ku soo dhowaynno, inaynu walaalnimo iyo dadaal ku soo dhowaynno. Intaas horta waa intaan idin farayo. Nabadgelyadanna inaynu ilaalinaana muhiim weeye. Waxaa maqlayseen ilaa doraad go'aamo ka soo baxaya meelo cadow inoo ah ka soo baxayey oo inay inala dagaalamaan, inay weerar inagu soo qaadaan, inay janno aanay ku heli karin ku helaynin ku doontaan, dad badan oo ku soo ba'ayay baa maqlayseen. Walaalayaal, aanu innagoo isku duuban, ciidan iyo shacab iyo dowladba isku duuban, nabadgelyadeenna aan ilaalinno, difaaceenna aanu diyaargarowno, difaaceenna aanu diyaargarowno. Wixii nabadgelyadeenna waxyeelayana fiiqno, ciidamada ammaanka aynu gacan biraah lagu qabto, insha Allahu ayaynu leenahay. Waxaan idinkala idinkaga tegayaa oon idinkula dardaarmayaa waa nabadgelyadaynu ilaalinno, waa taageeradaas oo aynu sii wadno, waa warxuma tashiilka oo aynaa warkiisa qaadan weeye, warxuma tashiilka oo aynaa warkiisa qaadan. Walaalayaal, dowladda Israa'iil diinteeda iyadaa haysata, teennaynu haysannaa. Dowlado badan oo islaam ah ama carab ah ayaa xidhiidh la leh, midnaba diintooda may qaadan, iyaguna diin, innaguna sidaasoo kale ayuunbaa macaamil inooga dhaxaynaya. Arrin diineed maaha, waa arrin macaamil weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye, waa arrin isdhexmar weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye. Marka iyada iyo dowladaha kale, ama kiristan ha ahaadaan ama islaam ha ahaadaan ama diin bayaanay haysan, caalamku mid walba waa leeyihi. Intaasoo dhan oo haddana dowlad ah oo boqol iyo dhowr iyo sagaashan ah xidhiir bay wada leeyihin, iyagii aan diini ka dhaxayn, iyagii aan maxaan ku dhahdaa wax kale oo caqiiday ka dhaxayn ayay haddana macaamilaadka ay xidhiir ka leeyihin. Arrintan ictiraafku waa arrin macaamilaad weeye. Macaamilaadkaasaynu haddii alla yidhaahdo aynu ka wada shaqaynaynaa, aynu wax ku wada qabsan, aynu haddii alla yidhaahdo ku bahoobaynaa oo aynu kuwa kalena ugu baaqayna. Sidaasaynu haddii alla yidhaahdo isku ognahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerada aad dowladdiinna u muujiseen, taageerada aa isla garab taagteen ictiraafka dowladda koowaad ayna siisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.